Rabbil caalamiin. Carruurtaydu waa 9 caruura, 4 wiil iyo 5 gabdhood. Intuba waxaynu ku wada jirnay jihaadka iyo hayaanka waxbarasho.
Hadda waxaa garabkayga taagan Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, iyo sidoo kale marwadiisa Aasiya, iyo sidoo kale carruurta ay dhaleen. Aasiya ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Albayaan. Bal hadda hayaankii dheeraa ee waxbarasho ee ay iska kaashadeen Cabdilaahi iyo Aasiya ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdilaahi, soo dhawow, Saab TV ku soo dhawow, oo kaaga mahad celina waqtiga qaaliga ah. Bal noor.
Waad mahadsantahay walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Saab TV. Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay faamiliga reer Cabdilaahi Baashe oo ay noo qalin jebisay marwadii maaragtaa reerku, Marwa Aasiya Cismaan Askar. Runtii waa qof maaragtaa qaali ah oo dadaal aad iyo aad u fara badan ku bixisay maanta hayaankan ay soo gebagabaysay. Dabcan runtii dareenka iyagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waanan ugu hambalyaynayaa marwadayda guusha weyn ee maaragta ay gaadhay, iyada oo digriigii labaad ama shahaadadii labaad ee waxbarashada oo master degree education ah ama tarbiye ah ku soo gebagabaysay jaamacadda Albayaan, weliba derajo sare kaga baxday oo imtiyaaz ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, sharaf weynna waa noo tahay faamili ahaan dhammaantayaba.
Waa mahadsan tahay. Aasiya, soo dhawow, Saab TV ku soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaad noo hibaysay, waanaan kuu hambalyaynayaa. Bal walaal, waxaad faahfaahin dheeriya naga siisaa hayaankan waxbarasho iyo qaabkii kuugu suura gashay adigoo xaasa oo carruur leh inaad isku waddo waxbarashada iyo shaqadii guriga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh i waafajiyey in aan u saciyo oon barto shareecada islaamka iyo culuumta kaalmaynaysa, iyadoo ahayd hami iyo han aan lahaa ilaa caruurnimadaydii inaan heer sare oo PhD anigoo yar aan ku hadaaqi jiray, maantana aan hayaankii weli hayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii waalid ee igu soo tabcay hayaankaygii hore ee dhallinyaronimo caruurnimo ii soo dhisay. Aabbahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha ku abaalmariyo, hooyadayna caafimaad iyo sixo ha ku ugu deeqo. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadnaqayaa sawjkayga oo garabkayga taagan oo isaguna iga kaalmeeyey inaan hayaankaygii kor u sii wado oo aanan marna anigoo hooyaa iyo mas-uuliyaadkii igu xeernaa aanan dib u dhicin oonan ku mashquulin ee igu dhiirigelinayey inaan hadafkaygii kaga midho dhaliyo. Maantana waxaan taaganahay maxaddo yar oo soke oo hamigii iyo jaranjarada aan doonaya inaan qaado, kuwa waaweyn ee sarena waan higsanayaa insha Allahu tacaala.
Raxma, bal waxaad faahfaahin Aasiya, bal waxaad faahfaahin naga siisaa shaqadii guriga. Carruur baad leedahay, shaqadii guriga kuu taalla, bal waxbarashadan iyo shaqadii guriga sidaad isu waafajisay iyagoo ay labaduba hawl badan yihiin?
Waa su-aal muhiima runtii. Hooyanimadu wax sahlan ma aha, waa mas-uuliyad weyn, waa jiil aad rabaynayso oo soo saarayso oo toostoosinayso, laakiin haddana hamiga aad leedahay waxa kaa guuxaya hawl kastii culays kastood haysaa ma celin karaan. Waxay keenaysa inaad labadaba isku difaacdo oo inaad tanna ka soo baxdo, tanna aad ka midho dhaliso. Kartida iyo go'aanka aad qaadataanay ku xidhanta.
Waa mahadsantahay. Fariintaada haddaba ugu dambeyn aad u dirayso waalidiinta, dadka qaar waxay aaminsan yihiin xataa in waxbarashada laga weynaado. Marka bal fariintaad u dirayso hooyooyinka, aabbayaasha, carruurta maxay tahay?
Fariintan ugu horreyn hooyooyinka faraya waxa weeye inaanay mashquulka iyo hooyanimadu aanay la hadhin ee hanka ay leeyihiin ee aqooneed ay hore u mariyaan, bulshadana looga baahan yahay aqoontooda ay hooyanimiyo aqoon isku darsadaan. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraya aabbayaasha oo in badan hablu waxay ku cawdaan markay hooyo noqdaan inay saamixi weydo hawlihii kale waxbarasho inay u baxaan, inay taa ku garab siiyaan, si anigoo tusaale ku ahay inay ku garab siiyaan oo noloshii la iska kaashado, laba baaloo lagu duulo la noqdo. Asalaamu calaykum.
Carruurta tirahaan waa imisa?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Carruurtaydu waa 9 caruura, 4 wiil iyo 5 gabdhood. Intuba waxaynu ku wada jirnay jihaadka iyo hayaanka waxbarasho. Waxay igu caawiyaan inaanu howlaha guriga iska kaashanno oo marka aan anigu waxbarashada u baxo iyagoo aad da'dooda u yaryar tahay, haddana inay wax badan iyagu ay daberi karaan oo iga buuxin karaan ayaan ku rabeeyey oo maaragtay aan ku dhisay qalbigoodana ka buuxiyey.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.